Bismillaahi, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiina fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado bur ama maaragtay kackac, qofba suu doono ha u yaqaane. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, inaba caadi ahayn baan ku yidhi. Waayo waxaa soo dhow Ramadaankii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, soom baa inagu soo foodle. Marka waxaa loo baahaya ayaamahan oo ayaamo kheyr ku jiro, qofkii awooda inuu maaragtay ka faa'iideysto uu soomo. Marka waxaan is iri maaragtay cuntodii imika time ba time way moogta, timekiiba la joogaa maaragtay asxaabta aad kala faa'iideysan lahayd aad wax maaragtay. Maasha Allah, burarka iyo cabitaanada macmacaanada, waxyaalaha Ramadaanka maaragtay, maasha Allah, timekoodii la bilaabayo waayaan. Marka waxaas dhahay asxaabta uga faa'iiday maanta videogan yaraan oo sameysanaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, haba yaraatay maaragtay tacab badanba ma lahan. Waa alaab yaroo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, bur yaroo saa u kala daadanaya. Maasha Allah, maxaan kusoo shubtay? Waxaan kusoo shubtay xabad beed ah ayaan meesha kusoo jabsaday. Waxaan ku darsanayaa 2 qaando oo maaragtay sokor ah. 2 qaando sokora markaan ku darsado, waxaan kaloo isticmaalayaa saliid. Saliidana iyo sidoo kale wax yar baan ka isticmaalayaa, wax badan marabi. Halkan waxaa igu jirta yeast. Yeast already way iga dhamaatay, wax yar bay igu noqotay. Then waxaan bay siri maaragtay hal mar la isku qas, waxba ha soo maaragtay biyaha kusoo qasin, ha soo dhigin. Tan waa tii miraha lahayd. Waxaa ku fiican tahay inaad hore intaad in yaroo biyaha ilaa 5 daqiiqo ku daysid siday u burtay u burburiso. Haddii kale tacab bay kugu noqonaysaa markaa inaad burburiso. Maasha Allah, waxaan ku daray cusbo wax yar oon biyo kusoo radiyay. Cusbada buurbuuran baan haystay, waayo tii kale shiidneyd taas aan markii hore isticmaali jiray waan iska daayay. Waxaa la igu dhahay aad bay ma u fiicna caafimaadka, cudurro badan baa ay leedahay maaragtay. Marka waanba iska dhaafitaan tayadan caadigaan soo iibsada, taas aan shiitaa ama aan tuntaan isticmaalaa. Haddii ay iga dhamaatana in yaroo biyaan baan ku qastaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan isku dayaa inaan ku burburiyo maaragtay yeast yarayd oon maaragtay ukuntii yeast, yacni lebatadii aan ka wadaa, yeast lebataan dhahan, waxaan lebata iyo yeast labadaba waan u isticmaalaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, si fiican ayaan isku dayayaa inaan iskugu dhex burburiyo. Waxaan ku darayaa hal qaando oo saliid ah. Waxaan kaloo ku darayaa nus, yacni nus bakeeri biyo kulul ah. Marka biyahan kulul waxay iga saacidayaan inay yeast maaragtay ii furfuranto ay iga saacidayaan. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Intaa markaan soo dhex geliyo, waxaan ku darayaa wax yar oo ah carfiso oo yeasta urteeda maaragtay iga qaada ayaan ku darayaa. Halkaas waxaa iigu jira laba bakeeri. Bakeeriga biyaha labadiis ayaan kusoo qiyaastay, waan soo shaqshaqday. Halkaana waxaa iigu jira baking powder. Baking powderkana waxaan ku darsanayaa qaanda halfkeeda oo maaragtay hal qaando buuxda miskaga badinaya, hal qaando halfkeeda aan ku darsanayaa. Maasha Allah, si intaasaan maaragtay isku qasaynaa. Burka waxaan rabnaa bur jilicsan oo kala daadanayo inuu inoo noqdo, oon bur adag ahayn. Dan waxaan labada koob kusii darsanayaa koob rubiciis, waayo wuu iga yara jilcay, aad buu jilcay. So koob rubiciis oo kale aduu laba gacanteeda laba jeer ah aan ku darayaa burka, suu maaragtay gacanteeda uga yara maaragtay wax is haysta u noqdo. Laakiin burkan sidiisa waxaa loogu talagalay inuu jilicsanaado. Intaa yar ayaan kusoo darsanayaa maaragtay si u noqdo wax yaroo is haystaa. Si fiican ayaan usoo qasayaa. Marka waan isi soo dhexgelinayaa. Waxaan kasoo saarayaa wax yaroo jilicsan, maasha Allah, like oo gacmaha ku dhegdhegayo, soo soft ah. Waayo saasuu ku fiican yahay burka inuu soft ahaado. Haddii kale hadhow tolo cabaar markuu yaalo waa adkaanaa. Burba burkuu ka jilicsan yahay waa ka fiican yahay. So mar kastaad isku dayaysa inaad maaragtay bur qastid, burku waa inuu maaragtay aad jilcisaa. Jileec oo dardareer ayaanu isqabsanayn maahan, laakiin jileec normal ah. Maasha Allah, waan soo xashtay. Wax yar oo saliida ayaan maaragtay baaquliga hareeraha kasoo marinayaa. Markaan kasoo mariyo, waxaan gelinayaa meel kulul baan gelinayaa. Bac baan afka kaga xirayaa, waan daboolayaa, ilaa 20-25 minute baan dhigayaa. Wuu jilicsanaysaa, ujeediin. Maasha Allah, bacdi ayaan afka kaga xiranayaa.
Deedna maro yar ayaan afka gab kaga siinayaa, waa soo khamiirinayaa. Shoolada dhexdeedaan gelinayaa, meel adigu yaro diiran baad gelinaysaa suu hore kuugu soo baxo. Then wuu iisoo khamiiray, anigu wax badan kama maqnin, wax yar baan ka maqnaa. Waa arkaysiin maaragtay siduu u jilicsan yahay. Waxaan sameynaynaa meesha ayaan sii nadiifsanay ayaan waxaan ku shubanaynaa wax yar oo bur ah. Then waxaan ku ridanaynaa burkeena ayaan ku ridanaynaa, waan isdhex gelinaynaa, waxaan ka saaraynaa aaryada beenta ayaa ku jirta. Mar hadduu soo neefoobay waxaa loo baahan yahay burka in la isku yareeyo. Maasha Allah, saas ayaan maaragtay iskugu soo yareynaynaa. Then waxaa u qaybinaynaa laba qaybood aan ka dhigaynaa islaag. Laba qaybood islaag markaan ka dhigno si fiican ayaan haddana isu dhex gelinaynaa burkii. Halkaasaan yara dhigaynaa. Haddana burkii roll ayaan ka dhigaynaa, waan maaragtay dhex gelinaynaa si fiican oo aaryadan si fiican uga saaraynaa hawada ku dhex jirta beenta. Maasha Allah, waa kaas. Meelaha qaarkood waa ujeedin saasay hawada ugu jirtaa, waa kasoo saaraynaa. Then wayn fidsanaynaa labadii xabo, si wareeg roundi ah ayaan u fidsanaynaa. Waa wax yar iska simbala casariyo oo kale aad shaah maaragtay ku cabaysid, ciyaalka siisan kartid, qof sooman siisan kartid, yacni maasha Allah casariyo simbala weeyaan. Wuu jilicsan yahay markaa burkaad ku fidinaysan ayuu kaaga badan, laakiin kolba wax yaroo beena maaragtay ayaa lagu fidiyaa. Hareerihiisa ayaan isku soo sameynaa sida round inoogu noqdo. Then meeshaasaan soo saaraynaa, meesha markaan soo saarno ayaan googoosanaynaa. Then wayn daboolanaa ilaa 10 minute oo kale ayaan u daynaynaa siduu maaragtay usoo fido, yacni haddana oo maaragtay usoo yaro kaco. Taani shay waad intan waad ka gaabin kartaa burka. Anigu waxaan jeclahay burka inuu khafiif noqdo oo dhexdiisa calool badan yeelanin. Si kastaba ha jilicsanaato calooshu, xitaa rootiga waxaan jeclahay caloosha si kasta calooshiisa soft u tahay, nadiif u tahay, waan iska guraa, ma aqaani dabcigaas. Marka waxaan jeclahay inuu khafiif noqdo. Ee aduu intan waad ka yareyn kartaa suu culaysku ugu noqdo u muuqdo. Maasha Allah, kaana waan soo fidsanay. Then wayn googoosanaynaa hadda. Waxaan u goynaynaa sidii sambuuska afar gees. Then haddana waxaan usii kala goyn, sii kala goynaa sidii pizzada ayaan u kala goynaynaa. Then waynu kala fogeynaynaa. Waxaan u kala fogeynaynaa markuu soo faaxa maaragtay uu soo yaro kala kaco hadhow toole wuu isku dhadhagayaa. Si aan iskaga kin dhadhagin ayaan midba meel u dhigaynaa. Maasha Allah, saliid yar ayaan dabka kusoo shubanay. Burkii wax yar ilaa 10 daqiiqo yar inoo yaalay ama waaba ka yareedaan u malaynayaa, waayo waan daahsanaa, ayaan saliidii kusoo safaynaa. Saliid markaa ha soo yaro diirto, saliid badanna maba ku shubaysid, wax yaraad ku shubaysaa. Maasha Allah, dabka u yaro dheereynaysaa, markay kuusoo gaduudato waa gedinaysaa haddana. Maasha Allah, xagga hoose wuu kasoo yaro faaxay. Then waxaan sameynaynaa markuu xagga hoose inooga soo yaro gaduuto ayaynu gedinaynaa haddana. Maasha Allah. Saliidda hadaad rabto waad ku badsan kartaa. Meelaha cadcad oo kale waxaa keenaya saliidiyaa ku yar moogtahay. Soo burki markuu dhinac kasoo kaco dhinacii kale saliidii aan gaarin. Soo saliidda waa ku badsan kartaa, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan si fiican ayuu u bislaanayaa.
Tabaaraka raxmaan, burkeeni san quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waxaan korka kaga soo daadsanay in yaroo sokor, maaragtay, sokorta shiidan ah ama sokorta caadiga kaad jeceshahayba kusoo daadsan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan baa kudhi, inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Sidaas ayuu jilicsan yahay, ma adkan, saliid ma uusan xabin, maaragtay, bur iska kaa celinayo, maaragtay, faafuusha ma ahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan aan kudhi, sida buskudka oo kale ayuu qofka ku soconaya markuu cuno. I hope inaad ka heshiin, enjoy garaysaan, maaragtay, Ramadaanta familkiina iyo Ramadaan la-aanba la qaybsatiin, saa simple-ka ugu samaysatiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad bu maaragtay buskudkan u fiican yahay. Haddaad rabtiin sokorta waa ka daysan kartaan, haddii rabtiinna waa ku darsan kartaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.